Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alcilmu nuur waljahlu dhalaam. Cilmigu meel buu ku gaadhsiinayaa, wadamuu dhisaa, jahliguna wadamuu dumiyaa, meel madowna wuu ku geenayaa. Taasaynu ka hadlaynaa. Barnaamij baa ayaan dhaweyd la soo daayay, laga hadlayay nin businessman ah, businessman ku sheeg ah. Waa halkaasaynu dhinac dhigaynaa. Waayo ninkani waa nin Yahuudiya oo la yidhaahdo Erez Rifkin, oo ka yimaaday Israa'iil, oo welina ka yimaaday meel la yidhahdo Aljawlaan. Aljawlaan waxa weeyaan waa 1967-kii ayaa waa dhul Suuriya laga qabsaday oo ilaa maanta la haysto, ilaa maanta xataa United Nationka aanu ictiraafsanayn inuu yahay dhulkan dhul Israa'iila, oo ay United Nationku ictiraafsan tahay inuu yahay dhul Suuri ah oo loo baahanya inaa Suuriya loo soo celiyo. Ninkaas halkaa dhulkaa gacanta lagu hayo, xaq bilaa xaq, xaqdarro lagu hayo, ayuu halkaa intuu degay isagiyo xaaskiisu ayay ka samaysteen beero ay hadhowna halkaa faa'iidada dhulkaa ka soo baxaysa ay caalamka ay ka iibinayaan, ay ka faa'iidaysanayaan. Ninkani muxuu sameeyey? Ninkani wuxuu sameeyey inuu ayaamo dhoweyd inuu yimaaday 2014-kii, 2015-kii inuu yimaaday Kenya, oo iminka Kenya si xoogay u yimaadaano, muxuu ahaa, ayuu dhul iibsaday. Bal ka warrama, 520 hektaar ayuu iibsaday oo welina dad ay deganaayeen oo ay madow uu ku jiro. Uu dhulka intuu iibsaday beero iyo balaayo ka sameeyey, dadkii wadanka u dhashayna ay shaqaale isaga ay u noqdeen. Waa kaano inaan lagu noqonayo gumaysigii wadan ay ajnabigii uu gacanta ku dhigayo khayraadka wadanka, uu muwaadinkuna noqonayo qof daciifo oo mushahar ka qaadanaya. Waxaad garataa wadankaasi waa wadan baaba'aya. Africa oo dhan buu absolutely ka socdaa. Halkaas waxay ku tususaa dadkeenu inaanay waxnana fahamsanin, aanay waxnana kala garanayn dunidu siday u kala socoto. Haddaad doonaysid inaad aragtid dunidu si kala socoto iyo sharafta ay leedahay, orodoo u tago, soo arag Khaliijka, ninka muwaadinku sharafta uu qabo iyo karaamada uu qabo. Saasaa wadamada lagu dhisaa. Marka muwaadinka sharaf iyo karaamad loo sameeyo, markaasunbay uu dadka kale ka sarreeyo, waayo laano wadankiisii ayuu joogaa, maaha wadan dibadda ayuu joogaa. Marka cidadoo caynkaasa ayuu ninkani muxuu sameeyey? Deetana intaasoo dhulu qaatay dhulkana. Deetana hadhow waxaa imika arrintan soo kicisay inan yaro, muxuu ahaa, dhalinyaro oo looyarad ah, muxaamiyad ah, ayaa arrintan ka hadashay. Tiraahday Israa'iiliintii ayaamahan dambe aad iyo aad bay nagu soo duulaan oo dhulal bay qabsadaanoo businessay gacanta ku dhigaano, iyagoo welina xukuumadda ku jira oo xukuumadda shaqa la leh oo qaybta amniga ah iyo qaybta askarta ah, oo ay 2018-kii xataa Aljaziira ka sheegto muslimka hadla oo muslimka mucaaradad sameeya meel kastaba lagu dilo. Xataa barnaamij hore ninkii ka hadalnay, nin sheekho caalim oo xataa la garanayo, maxkamadii intay u soo gudbiyeen yidhahdeen ninkani irhaab iyo balaayo wadaaya. Deetana maxay noqotay? Maxkamadiiba xataa sheegtay, tirahdee waxani waa been oo waxba laguma haysta, waa inaa la sii daaya. Markii la sii daayana maxkamadda albaabkeeda lagu dilay. Way ahaayeen waa askar gaara oo dowladdu ay leedahay, ciidamo gaar oo dowladdu leedahay ay ku takhasustay nin kastaba mucaarada inaa kow laga siiyo, laa maxkamad iyo balaayo ayaa la geenaya. Dowladduna way garanaysaa waxaa, haddana way joogaan. Yaa kuwa tababara? Yahuudi baa tababarta. Yaa lacagta bixiya? Safaaradda Ingiriiska lacagta bixisa. Waa barnaamij caadigo internetka si caadiya ku jira oo ku sheegaya arrimahani maxay ka socdaan. Xataa waa barnaamijka ka hadalno, muqaabalad baa lala sameeyey, waa lala shiray askarta ka shaqaysa, groupka ka shaqeeya. Yidhahdaan annagu waxaan lagu talagalay dadka xunxun inaan dilno. Waxaa laga dhaadhiciyey walaalkii muwaadinka ahaa ayaa xum. Gaalkan Yahuudiga ah ayaa ka dhaadhiciyey inaan walaalkii inuu xum yahay. Gaalkan Ingiriisiga ah ayaa ka dhaadhiciyey walaalkii inuu xum yahay. Marka maxay noqotay? Aynu kan dilno, aynu kan kow ka siino, aynu kan balanbalino. Subxaana Allah alcadiim. Marka maxay dhacday? Maxay tirahdeen inantan iyadoo caynkaasoo dowladdii ay ku dhex jiraanay waxay doonayaan ku qabsanayaan ayay noqotayna maantana inay dhulalkaygii ay qabsadaanay waxay doonayaan ku sameeyaan. Waa wixii ay Namibia ku sameeyeen, ilaa maanta ay joogaan, ay samaysteen meelayaal mamnuuc inuu nin madowi soo galo ama naag madowi soo gasho. Hadda Africa gudaheeday joogaan, haddana mamnuuc baa lagu leeyahay inay soo galaan. South Africa tabtaasoo kale ka dhacday, meelo gaara ay degan yihiin, ay ku leeyihiin maxay? Waa mamnuuc in la soo galo, waa mamnuuc dad madow inay soo galaan, waa dhulka inay iyaga leeyihiin. War ma waxaad tegi kartaa Yurub iyo Maraykan oo intaad dhul khasab dowladda kasoo xirtid baa saare mamnuuc qaar madow af buuxa, qaar cadcadi inaanay soo geli karin? Walaal, subxaana Allah alcadiim, waxaynu dib baynu ku noqonaynaa bay meesha u eg tahay. Gumaysigii balaayba dib loogu noqonayaayo, waayo laano maanta ninkanaad adigu ku qanacsan tahay, gaalkanaad ku qanacsan tahay, Ilaahay ku yidhahday walan tarda canka alyahuudu wala nasaara, walaalkaagana muslimkana cadow baa lagaaga Dhigaya walaalkaaga muslimka cadow baa lagaga dhigaya. Khilaaf badan uu dhici karaa, laakiin waa walaalkaa, ama ogolow ama diid, waa walaalkaa, waad la tacaamuli kartaa. Maanta chance baad joogtaayo, waxaad haysataa Turkiga iyo Qatar iyo Malaysiyaad haysataa oo dad fiicani ay joogaan, dowlad muslima ay yihiin, ay isu soo dhiseen, ay wax qabsadeen. Inaad adigii ka faa'iidaysatid, wax ka baratid, maaha inaad gacanta u taagtid. Inaad adigii wax ka baratid, inaad adigii dhaqaale la lahaatid, inaad adigii isku xidhid oo muxuuha wax badan aad qabsataan ayaa loo baahan yahay. Laakiin intaad kuwaa ka go'did oo kuwaa lagaa dhaadhiciyo, miidhida lagu soo dhigo, waa wada cadow oo miidhan. Marka Michael iyo Jackson iyo balaayo iyo muxuu ahaa Yurub iyo Maraykan oo gaalada iyo Yahuudi ba ayaa walaala ku noqonaysa. Calaa ayi xaal, ninkan muxuu ahaa Erez Rivkinkan dhulkan uu qabsaday, haddana wuxuu shaqaale geenaya dadkii. Markaasuu ninkii journalistkii la hadlayay buu ku leeyahay: "Waxaan doonaya inaan dadkii keenno, waxaan doonayaa iskuule inaan dhisno, waxaan doonayaa xaaskayga joogta halkaa inaan soo kaxeeyo, waxaan doonayaa muxuu ahaa businessman oo Yahuuda inaan halkan aanu keenno, inaanu halkan degno." Markaasuu inantu ku leedahay journalistku: "Bal xasuusta, dadkani markay dhulkan gacanta ku dhigaan, ma gumaysigii baynu ku noqonnaa? Horta maynu ilaawna inaynu ka tirsano Yahuuddu intaanay sameynin dowladda Israa'iil, dowladda Falastiin ay Israa'iil ka dhigin. Markii hore waxay dhigteen dhowr dowladood ayay ahayd meelahaasaynu degnaa oo ka samaysanaa dowladdeena. Waxaa ka mid ahayd Kenya, waxaa ka mid ahayd Uganda, waxaa ka mid ahayd Argentine, waxaasoo dhan baa ka mid ahaa, iyo Falastiin baa ka mid ahayd. Marka maanta waxay dhammaadkii waxay degeen waa halka. Marka waxay ku leedahay matii baa la wadayaayo, waxay noqonaysaa meeshii labaad ee lasoo dego. Yahuuddu meel kastaba ay degaan gacantay ku dhigaan oo ummadaha way balanbaliyaan, laana ummaddu hareerahoodu dhan weynay balanbashaa, iyakiina weynay faa'iido galaan. Waxaa la yidhaahdaa alxarb aliqtisaadiya. Waxa weeyaan anigu waxaan businesska weyne wuxuu ku noolaadaa markay meeluhu mashaakil ka jiraan ayuunbuu si fiican si fiican ugu noolaadaa. Laakiin meelaha kale ay ammaanku ka jiraan waa meelo lala xisaabtamayo, waa meelo la ilaalinayo inaanay muxuu ahaa dhibaato u geysan, inaanay xumaan sameyn, inaanay wax badan ay dhicin. Marka taa in lala xisaabtamo ma doonayaan. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga dib ugu noqono. Taariikhdeena islaamiga ina baraysaa maxaa saxa, maxaa qalada, barnaamij saxa inoo samaynaysaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aaminsanaano inaynu inaku dastuur qura leenahay. Dastuurkuna waxa weeyaan alislaam, alqur'aan alkariim wasunna nabawiya ayaynu leenahay, oo taasaa 14 13 qarni inoo samaysay imperiya ay caalamkani ka baqanayaan oo caalamkani ixtiraamayaan oo caalamkani ka dambeynayaan. Waxaynu u baahannahay alluga, lugat alqur'aan iyo lugatu khayr alanaami inaynu barano, waa lugat alcilm. Wallahi luga kastaba way ka sarreysaa, way ka cilmi badan tahay. Barnaamij hore saddex xalqadood aan ka hadlay fadliga luga alcarabiya ay luqad kastaba ay ku leedahay. Adaa naxayay, la xawla walaa quwata illa billah. Marka walaalayaal, Ilaahay inoo sahlay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.